Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Qodobada xilligan ugu waaweyn subaxnimadan idinkugu gudbinaynana waxaa qeybka SSC iyo Hiil Harti oo mar kale u diyaargarooba dagaalkii kama dambaysta ee gobolka Sool looga saari lahaa maamulka SNM oo saacadihiina wedaarta la kulmay khasaare aada u daran. Gurmadkii Hiil Harti ugu badnaa oo gaaray gobolka Sool iyo awood ciidan oo dheeraada oo mar kale ku biirtay jiidaha dagaalka, xilli taliyaha ee ciidamada SSC iyo Hiil Harti uu ku dhawaaqay howlgalkii kama dambaysta ee xilliga uu dhacayo. Xog xasaasiya ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidada waa muhiim. Qaybta faallada kumitiga ayaad nagu reebi kartaa. Fagaare haddii aad ku cusubta ku biir, falowgarayso kana mid noqo saaxiibada helo warar iyo warbixino aynu halkani si degdega uga gudbino. Haddii aynu ku bilowno, 48-dii saaci lasoo dhaafay gobolka Sool oo martigeliya dagaala aada u culus, khasaare dhimashiyo dhaawac iyo burbur kala sababana ay labada dhinac kasoo kala gaareen, ayay SSC iyo Hiil Harti mar kale guulaha fagaaraha dagaalka waxa ay kasoo hoysay guula aada u xoogan. Saraakiisha SSC iyo Hiil Harti oo faahfaahin ka bixiya howlgalladii kama dambaysta ee ka dhaca gobolkaasi ayaa xaqiijiyay in khasaarihii ugu badnaa maamulka Somaliland ay la kulmeen. Saaka xilli hore aroor ayay ciidamada mar kala galeen diyaargarow aada u xoogan, islamarkaana waxay heleen garab dheeraad ah oo gurmad deegaano kala duwan ka yimid oo ciidamada Hiil Hartiya qaybna ka noqon doona xoreynta gobolkaasi. Taliyaha ciidamada isku dhafka ah Cabdimadoobe ayaa shaaca ka qaaday in la joogo wakhtigii kama dambaysta ee bulshada dhaqdhaqaaqa Somaliland laga dulqaadi lahaa oo xilligaani la goob ay ka baxsadaan dagaalka jiidahana looga adkaaday. Iskudayadii ugu badnaa oo ay ku doonayeen dagaalo ay ku qaadeen jiidaha fadhiyada ciidamada SSC iyo Hiil Harti ayuu maamulka Somaliland ku guuldaraystay. Gaadiid dagaal oo qaarkood gacanta SSC galay, kuwo la gubay, saraakiil dhimashiya dhaawac culus soo gaareen ayaa u dheer Korneyl Biixi howlgalkii militari ee deegaankaas uu ka cilaamiyey oo ah xilligan keliya waxa uu dhaxlay. Taliyaha militariga Somaliland dhankiisa ayaa la xaqiijiyay inuu wada kulamadii kama dambaysta oo ciidamadiisa mar kale ay ku qaadayaan weeraro tiro dhowr jeer ay ku guuldaraysteen oo ilaa iyo haddaan la ogeyn sida ay guul uga soo hoy karaan furimaha dagaalka. Labada dhinac waxay kala dejiyeen qorshayaal iska soo horjeeda oo midba midka kala doonaya inuu xilligan deegaanka kaga saaro. Saakana mar kale ayaa lagu waabiraystay daryaanka hubka madaafiicda ah oo la isku weydaarsanaya furimaha hore ee dagaalka. Xoogaga SSC iyo Hiil Harti ayaa sheegay xilligan in ay u babacdhigi karaan tilaabo kasta oo ka timaada dhanka Somaliland, islamarkaana loo diyaar garoobay bulshada in culayska maamulkaasi muddada dheer hayay laga dulqaado. Gobolka Sool in ka badan 8 bilood oo xiriir aya dagaalo aada u culus martigelinaya, waxaana marba marka ka dambeysa ku biiraya awoodo ciidan oo dheeraad ah, qaybna ka noqonaya xoreynta deegaankaasi. Taliyayaasha ciidamada ayaa bixiyay amarkii kama dambaysta ee mar kale looga foogjignaanayo weerarada ka imaanaya Somaliland. Culayskii ugu badnaa saacadihiina weydaarta dagaaladii dhacay dul saaray deegaanka Mareyga. Lama oga halka uu ku dambay doono gulufkan dagaal iyo xilliga sida rasmiga usoo gabagaboobi doono, balse awoodo ciidan oo dheeraad ah ayaa gobolka soo kala galay oo labada dhinaca. Qorshaha SSC iyo Hiil Harti waa waqtigii kama dambaysta sida shaaca ay ka qaadeen oo deegaankaasi laga saari lahaa maamulka Somaliland, islamarkaana Korneyl Biixi ugu baaqay inta aan hubka laga bilaqaysan isaga baxa deegaanka. Ciidamada dheeraadka ee deegaanka gaara ayaa marba marka ka dambeysa kusoo biirayo. Xaaladda guud ee gobolkaasna waa mid u muuqato in laga xoreyn doono dhaqdhaqaaqa ciidanka SNM. Saakay xaaladda waa mid dagaal mar kale. Saacadihiina soo dhaafana dagaalada gobolkaasi ka dhacayay khasaare kala duwan ayay sababeen. Saacadaha soo aadan tabinada wararkeena dambe ayaanu kusoo gudbi doonaa wixii kusoo kordho. Sheer garay saaxiibadaada, gaarsi aragtidaada waa muhiim. Nabadgelyo.